Guddoomiyaha dhallinyarada iyo ciyaaraha degmada Arabsiyood oo ay weheliyaan guddidiisa garsoorka ee degmada Arabsiyo ayaa habeenkii xalay taa soo bandhigay isku aadka kooxaha kala duwan ee ka qaybgelaya koobka Arabsiyo Cup ee maalmaha soo socda ka furmaya Arabsiyo Stadium. Munaasabadani ayaa waxaa kala soo qayb galay mas-uuliyiinta ugu sarreysa wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha gobolka Gabiley, isuduwaha wasaaradda ganacsiga ee gobolka Gabiley iyo dhallinyarada kala duwan ee kooxaha kubadda cagta ee degmada Arabsiyo. Munaasabadani ayaa dhammaan mas-uuliyiintii halkaa ka hadashay waxay dhallinyarada kula dardaarmeen inay kubadda cagta iyo xirfadoodaba libilaabaan, islamarkaana u diyaargaroobaan koobkaasi.
Kolley caawa mado qurux badan baa inoo dhacday oo de Ilaahay mahadi weeyaan. Kolley waxaa dhalinyaro ee de loo dadaalayaaba de waa si dhalinyarada Arabsiyood loo horumarin lahaa iyo sportska dee loo fogeyn lahaa. Kolley dhalinyaro ahaan haddii aan isku duubanahay, dee sportska degmadu ugu wanaagsanaanaya. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa in dee dhalinyarada degmaduna qacmahaas qabsato, wareegyo qurux badanna ay dee noo dhacaan, si dhalinyaro loo helo dee gobollada kale ama degmooyinka kale dee aan kaga hortagno iska celisa.
Hal kelmadoo keliya anigu noqonayaa waxa weeye, dee dhalinyarta Arabsiyo cid walba garab taagan tahay. Waxaa la doonayaa inaad heer aad ka gaadhaan kubadda cagta, inaad magaranaysaa ininkuna aad ciddii wax inay qabanaysaa, ciddii wax inay taraysaa, ciddii jecel inay horumarkiina ka shaqayso, in waxa weeye aad garab istaagtaan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa inoo bilaabmaya oon caawa madashan quruxda badan leh aan wada joognaa, innagoo oo guddoomiyaha degmada Arabsiyo Maxamed Jibaax uu dhallinyarta uu la garab taagan yahay in uu wareegyo badan uu qabto. Wareeggan oo ah wareeggii Ramadaanta ka sii horreyn jiray ee aynu qaban jirnay ee lagu kala reebayey akhlaaqadda. Koox kastaba waxaa laga doonayaa in ay akhlaaqadda wanaajiso si wareegga Ramadaanta kooxaha ugu akhlaaqadda wanaagsan leh ay u gudbaan.
Haddaba inamadeenna reer Arabsiyaadee tartankii hore ka qayb ahaa, haddii ama qalad dhaco ama iyagu arkaan wax qalada, garoonka bay kasoo dareerayeen, saasina may fiicnayn. Waan islaab xaadhanna caawa wixii hore soo baxay, wixii hore dhacay waa idinka raali gelinaa. Haddaad wax naga tirsanaysaana cafwan baan idin leenahay. Waxaan guda gelayaa caawa waxaa jira tartan baa Arabsiyo laga qabanayaa. Markaa qorituurkii iyo wixii samaysanaynaa, application baan gelinaynaa. Waa sagaal kooxood baa laygu yidhi sidaan ogahay. Sagaalkaa kooxood ayaa qorituurka loo gelinaya application. Applicationkaasa say u kala baxayaan, sida loo ciyaarayo ilaa finalka markaa inoo soo saari doonaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, waxaan caawa u taaganahay ama u joognaa oo isku keenay bilaabista wareegga uu maalgelinayo guddoomiyaha degmada Arabsiyo, oo runtii aad iyo aad aan ugu mahadnaqayno inuu dhalinyaradiisa u qabto wareegyo noocan oo kale ah. Runtii dhalinyar ahaan innagana waxay nala gudboon inaan si qurux badan u ciyaarno. Wareeggaa maanta la qabanaya wuxuu ibafur u noqon doonaa wareegyo dambe oo la qaban doono, haddii aan ilaashanno akhlaaqdeenna kubadeed, haddii aan ilaashanno qaabka waxa weeyaan aynu wada ciyaarayno. Berri marka wareeggu bilaabmo, waxaa laydinka rabaa inaad kubad qurux badan soo bandhigtaan. Kubadda quruxda badan aynu la tegi doonaa gobollada iyo waxa weeyaan dee degmooyinka kaleba.
Gudoomiyaha degmada Maxamed Jibaax oo runtii noo ballan qaaday inuu laba tartamo isku xiga oo waxa weye degmada uu dhalinyarada ku dhiirigelinayo, mid ka mid aynu u joogno oo aynu rajaynayno sanadka cusub bisha labaad inay qabadaan meelaha 18-keeda inoo soo geli doonto. Ka wasaarad ahaan waaba la tagna, waxaan laba tartan culays bay noqon doonaan maadaama isku dhow yihiin. Haddana waxa weeye noon aad iyo aad ugu mahadnaqanaa inuu ku dhiirigeliyo dhalinyarada oo halkan habeeno aan fogeyn inooga ballan qaaday inuu tartan degmada ah waxa weeye noo qaban doono. Kii baynu caawa qorituurkiisii goobjoog ka nahay. Ka wasaarad ahaan waa noo farxad inaad mar walba xirfadiina iyo tartamadiinaba la dhiirigeliyo, la joogteeyo. Idinka waxaan idinkula dardaarmanaa oo ay tahay ujeedadaydu, marka tartan laynoo soo qabanqaabiyo, laynoo maalgeliyo, cid ay nagu waxa nagu soo tabacdo, in la arko quruxdiisa.
Muuse Xuseen Xasan, warbaahinta qaranka Somaliland, degmada Arabsiyo.